Xasan Xaaji Gaabow agaasimaheena waa bax sporti, waa dhal sportis, waa nin sportisa, sportigan ka mid ah. Asagana waa soo dhawaynaynaa walaalkeen.
Annagana aan garabkiisa taagannahay, ummadda Soomaalida garabkiisa taagan tahay. Xasan, soo dhowow aan ku leenahay, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin, soo dhoweyntana waa idinka qabaa, bahda saxaafaddana waa u mahad celinaa.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose Xamar, Mudane Xasan Abuukar Xaaji. Waxaana kulankan kasoo qayb galay ciyaartoydii hore dalka, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlayay gudoomiyaha kooxda Sabtida, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, isagoo soo dhaweeyey Mudane Xasan Xaaji Abuukar, wuxuuna ugu duceeyey inuu u fududeeyo shaqadiisa.
Aadaan ugu faraxsannahay. Xasan runtii wuxuu tusaale u ahaa ay macaragta saantiisa ay raaci jireen dhallinyarada yaryarka ee isboortiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhallinyaranimada ku shaqeeyo. Wuxuu kaloo astaan u ahaa ragga middle age-ka oo annaga aan ka mid nahay, oo runtii taageerana waa u ahaydnay, alxamdulilah shub caalamiin. Sababtaan u taageerayna Xasan waxay intaan dhan ay ugu soo baxeen waxay aheeday nin magaalada Muqdisho ku dhashay, mudnaa runtii xilka maanta loo magacaabay, aad u mudnaa, horena uu soo qabtay, experience-na ahaa, oo annagana aan garabkiisa taagannahay, ummadda Soomaalida garabkiisa taagan tahay. Xasan, soo dhowow aan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda, u mahad celinayaa oo la'aantood aan waxba la qaban karin, alxamdulilah shub caalamiin. Marka Xasan, waa ku soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir ku soo dhow, annagaa noo shaqaysaa, annagaa wakiil naga tahay, dhalinyarada Soomaalida wakiil tahay, insha Allahu tacaala.
La taliyaha arrimaha isboortiga gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar, ayaa isna ka hadlay kulankan, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan loo magacaabay Mudane Xasan Xaaji Abuukar.
Waxaan u mahad celinaa macallinkeenii Laash iyo Haaruun, guddoomiyaha isboortiga kubadda cagta gobolka Banaadir, oo qabanqaabada maanta mugga ugu weyn si macalaash lahaayeen. Annaka kolley waana lagu ixtiraamo leh, annaka iyo dhallinyarada kale meesha joogto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Xasan Xaaji Gaabow agaasimaheena waa bax sporti, waa dhal sportis, waa nin sportisa, sportigan ka mid ah. Asagana waa soo dhawaynaynaa walaalkeen. Fasaxu ku maqnaa, meel dheer ma jirin, waa daalay, haddana waa soo noqday shaqadiisa, insha Allah nin laga maarmi waayu noqday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaan saxaafadan oo u mahad celinaynaa, inta walaalahay yimaadeen, Bashiir Jeey iyo Senegal iyo Bakin, inta timidna aad iyo aad aan ugu mahad celinaa walaalkay Xaaji Aadan.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Mudane Haaruun Cabdi Maxamed, oo ka hadlay kulankan soo dhaweynta, ayaa hadalada daarana ka jeediyey munaasabadan, isagoo guul u rajeeyey Xasan Xaaji Abuukar.
Walaalkeena Xasan Xaaji, agaasimaheenna, aan soo dhaweyno bahda isboortiga guud ahaan, aan loo kala harin, lajinadii hore, kuwa dhexe, kuwa hadda ciyaara intaba. Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta goobjoog ka ah. Xasan waxaan leenahay waxqabadkiisii isagoo meesha ka shaqaynayay inta soo koobi karaa ma ahan, qof kastana way og tahay. Qoraxdana markay dhacdaa la tabaa, kolley in la tabaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Agaasimahena soo dhawow, agaasime Xasan. Bahda isboortiga guud ahaan iyo bahda dhalinyarada dhammaan waxaan ku leenahay soo dhawow. Mar kalena ku hadlaayo magacayga, magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan ururka kubadda cagtana, waxaan leenahay agaasime soo dhawow.
Ugu dambeyn, ciyaartan saaxiibtinimo ee lagu soo dhaweynayay agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose waxaa ka hadlay Mudane Xasan Xaaji Abuukar, isagoo u mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybshay kulankan, wuxuuna sheegay in markasta uu diyaar u yahay horumarinta ciyaaraha dalka.
Waxaan rajaynayaa in soo noqoshadan Ilaahay oo nagu asturo. Aniga Xasan ahaan family sportiyan ahay, qorshahana waxaa iigu jiro tookadan squatter dal abist oo meeshay ku dheelayso meel cariiriya waa inaan garoon u helno. Guud ahaan isboortiga oo dhanne in meelihii isboortiga ay ku ciyaari jireen iyo isbeysyadii in dib loo soo celiyo, isboortiga ay helaan fursado badan, iyo dhallinyarada soo korayso iyo kuwa waaweynaado cuslaadayba inay helaan isbeysyadii ay ku ciyaari jireen iyo garoommadii isboortiga. Degmo walbo in baahidaas la daboolana waa rajaynaynaa. Duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkana waa ka codsan doonnaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhoweyntana waa idinka qabaa, bahda saxaafaddana waa u mahad celinaa. Dhammaan isboortiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha guulaystaan, insha Allah.